Shirarka hore wuxuu kaga duwan yahay in laga hadlo arrimaha yaalla ee muhiimka ah ee ay tahay in laga hadlo, oo ay la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo duruufaha kaloo dalka uu ku jiro. Taasaa laga hadla. Laba qodoba ugu muhiimsan oo ay tahay in laga hadlo: sidee dalku doorasho heshiis lagu yahay uga dhici lahayd, iyo qodobka labaad oo ah sidii looga qayb qaadan lahaa, Soomaalidu ugu midoobi lahayd dagaalka lagula jiro nabadiidka. Labadaas qodob waaye. Wax badan oo kaga duwan yahay wixii hore la yaqaanay. Mucaaradkana waxaan rajaynayaa inay la imaan doonaan aragti ka duwan aragtiyadii lagu yaqaana ama hore u jiray.
Mucaarad meel kastoo ka jira, waxaa laydinku eedeynayaa mucaaradka waddanka ka jira haddii aad tihiin in wax kuwa wax dhisa aadan ahayn oo kuwa wax dumiya aad tihiin. Eedeyntaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya, waxba kama jiraan. Shirkan waxbaa lagu dhisaya, waxba lagu dumin maayo haddii aan la yidhaahdo.
Hadallada qaarkiin oo mas-uuliyiinta idiin hadlay waxaa ka muuqatay Mr Cofi runtii arrimo qaabkii uu hadlayay wax weyn baa ka muuqatay, Badbaado Qaran iyo arrimahaas, Badbaado Qaran labo iyo waxyaabaha la sheegaya.
Maya, waxba kama jiraan. Muhiimaddu waxay tahay dadku runtaa la isku sheegaya, laakiin dhibaata ma jirto.